Cashaan waxyaalaha ragga inaan laga taaban ayna habbooneyn ama ninkaada ku ixtiraamtid oo kale waxaa kamid ah kartidiisa oo kale, hantidiisa inaan laga sheekeyn. Calashaan dhaqaala ma haysto, waxaa ma haysanin, waxba haysan buu ahaa. Waxyaalaha calashaan asaga uuna jeclayn ninka ragga, waxyaalahaas in laga taabto ma jeclo ama in la dhaha ma jeclo. Dumarka haddii maanta la dhaha gabadhan wax ma haysataa ama waxba maaha, waxaa laga yaabaa waxyaala inay u arkin, laakiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba, waxaan leeyahay waqtigu ahaa idiin wacnaado. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama ay igala socotaan ama ay iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaa anigoo Saar Xuseen. Waxaan leeyahay waqtigu ahaa idiin wacnaado. Mowduuceega ama episodekeyga wuxuu ku saabsan yahay sidee loo ixtiraamaa ninkaaga. Kaas ayuu mowduuceyga ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidee loo ixtiraamaa ninkaaga ama muxuu yahay qiimaha ama wanaagga uu ku leeyahay agtaada ninkaada? Kaas oo mowduuca, cafwan. Soo dhawaada. Inaad ninkaada qiimeysid ama ninkaada ixtiraamtid waxay ka mid tahay waxyaalaha uu qofka bini'aadanka ah ixtiraamka waxa ugu muhiimsan oo qof kasta uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo, wax kasta lagu ixtiraamo ayuu jecel yahay. Cunuga guriga ugu yar wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo. Taas hadda way ka duwan tahay. Ixtiraamka ragga iyo dumarka farqi weyn ayaa u kala dhexeeyo. Mowduuca ma raba calashaan farqiga u dhexeeya inaan ku dheeraado ama aan kala faahfaahiyo. Haddii laakiin wax yar kooban ah, ninka ragga ah markii uu helo gurigiisa uu ka helo ayna jirin meel lagu doorsanayo ama meel uu ku doorsanayo ama qofka uu la joogo uu nolosha la wadaagay qof uu ku bedelanayo isna jirin. Maxaa yeelay ixtiraamka waa ama qofka uu la joogo uu nolosha la wadaagay qof uu ku bedelanayo isna jirin. Maxaa yeelay ixtiraamka waa wax ragga qiimo weyn agtooda ka leh. Dumarka waxaa laga yaabaa in siyaabo kale ay ayagu calashaan ixtiraamkooda uu ugu macnaha ay ugu qanacsan yihiin ama ay u qaataan, laakiin waxaa jira waxyaalo ragga lagama taabtaan u ah ama waxyaalo ragga haddii lagu sameeyo uuna ninka ragga u dulqaadan karin ama uuna jeclaysanin in lagu sameeyo. Taas ayaa marka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ixtiraamka marka ninkaaga agtaada uu ku leeyahay ama ninkaada inaad ixtiraamtid waa wax aada muhiim u ah, waana wax muhiim u ah jiritaanka qoyska ama jiritaanka lamaanaha, sababtoo ah guriga ama qoyska waxaa madax waa ama mas-uul ka ah ninka. Ninka ayaa wanaagsan wax walba in looga dambeeyo, in lagu ixtiraamo, in lagu ikraamo ama lagu karaameeyo. Waa waxyaalaha dadka ay isdheer yihiin. Taas haddii xitaa wadamada reer galbeedka annaga hadda aan joogno oon imaanay oon Afrika markii laga yimaado, ixtiraamka ragga qiimo weyn ayuu ka leeyahay agtooda. Ma jeclo ninka inay la bahdilo ama lagu sameeyo waxyaalo bahdil ah. Rag iyo dumarba dabcan qofna ma jecla in la bahdilo, laakiin ninka ragga ah waa laga yaabaa dumarka waxyaalo badan inay ugu dulqaadato, gabadha ay ugu dulqaadato haddii lagu sameeyo. Laakiin ninka ragga ah haddii la bahdilo ama bahdil lagu sameeyo ama ixtiraam xumo, ma uu dulqaadan karo mana uu adkeysan karo. Waana waxyaalaha keeno in ragga inta badan ayna ku nasanin guryahooda ama ayna waqti ku qaadanin. Haddaad aragto qof ku daahayo gurigiisa ama ku nasanayo, dabcan wuxuu ku haystaa ixtiraam iyo qiimeyn ayuu ku haystaa. Marka halkaa u socdo taas waayo mowduuciigana kaas ayuu ku saabsan yahay. Ninkaada inaad ixtiraamtid ama inaad qiimaysid keliya ma ahan inaad jacayl u muujisid, inaad yacni waxyaalo asaga uu jecel yahay ood keliya aad u samaysid ma ahan. Lambar koo waxaa ka ah ninkaada inaad si wanaagsan ula dhaqantid. Hab dhaqanka aad ula dhaqmaysid si wanaagsan inaad ula dhaqantid ayaa lambar kow ka ah. Si wanaagsan sidee ula dhaqmaysaa? Dabcan marka uu joogo meelaha publicada iyo marka uu gurigiina joogo, gurigiisa joogo ama guriga ay dad joogaan, ninka ragga wuxuu jecel yahay in si wanaagsan loola dhaqmo. Calaashaan waxyaalaha ragga inaan laga taaban ayna habbooneyn ama ninkaada ku ixtiraamtid oo kale waxaa kamid ah kartidiisa oo kale.
Kartidiisa oo kale, hantidiisa inaan laga sheekeyn, calashaan dhaqaala ma haysto, waxaa ma haysanin, waxba haysan buu jeclo ama ma wanaagsana ama kuma ixtiraamaysa ninkaada inaad ku tiraadid waxaan ma u sameynin, anaa wax walba yeelo, isaga waxaas ma uuna yeelin, anaa waxaa yeeli jiro kale. Anaga dumar haddaana taa waa u badannahay, waxyaalaha anaga aan u badannahay kamid tahay, laakiin ragga ma jeclo in waxyaalahaas laga agmaro ama la dhaho. Ku dhiirigeli calaashaan waxyaalaha uu sameeyey oo kale iyo waxyaalaha uu sameyna, waad sameyn kartaa, garabkaada ayaan taaganahay ku dheh. Waxyaalaha marka lagu ixtiraamo waxaa kamid ah hadalka wanaagsan, dhoola cadeynta oo kale. Haddii xitaa adiga dhibaato ku haysato ama problem maanta oo kale ku haysato kale, ina aadna la wadaagin isla markiiba, aadna la share garaynin, waqti aad qaadatid, haddii aad ka dabari kartid aad ka dabartid. Tusaale ahaan oo kale, haddii ay jiraan wax problem ah oo ku saabsan qoyskiina dhexdiisa, ku saabsan familka dhexdiisa ama isaga familkiisa oo ku saabsan oo kaleeto leh, haddii adiga aad tabanayso oo kale, inaad la share garayn, inaad ka ilaalisid oo kale. Haddii xitaa incase adiga ay ku dhibayso waxyaalaha qaar oy ku cuntameynin, asaga ku ixtiraam, asaga ku qiimee. Maxaa yeelay asaga wuxuu jecel yahay agtaada inuu ka arko farxad, inuu ka arko dhiirigelin, inuu ka arko dhoolla cadeyn. Waxaa dhici karta adiga oo murugaysan, waxyaalo badan ku haystaan, inaad dhoolla cadaysid, inaad si calaashaan murugada ragga ma qaadi karaan, ma xamili karaan. Midda ugu muhiimsan oo kaleeto ayaa waxay tahay inaad ku dhiirigelisid ama aad ku ixtiraamtid ninkaaga oo kaleeto le fikirkiisa. Markii go'aamo la gaaraya, ama ha yaraado go'aanka ama ha weynaado, inaad go'aankiisa ku ixtiraamtid. Tusaale ahaan oo kale, go'aan ayaad ka gaaraysan arrimo masiiri oo gurigeena ku saabsan, asaga u bandhig: ka waran adiga, siday kula tahay, sideed u arki lahayd, maxay kula tahay? Asaga dhegeyso waxa uu kuusoo bandhigo ama asaga uu jecel yahay, alashan dhegeyso, asaga talada ka qaado. Marka asaga aad dhegeysatid oo kaleeto le, waqti geli, calaashaan waqti sii, sababtoo ah wuxuu arkayaa in calaashaan adiga aad qiimeyneysid ama aad karaameyneysid ayuu arkayaa. Taas waa midda ugu wanaagsan calaashaan uu ninka ragga ixtiraamka gurigiisa ku haysto wax ay kamid tahay iyo degenaanshaha go'aamada in asaga calaashaan la weydiiyo, fikirkiisa in la weydiiyo, waxa uu ka qabo, sideed u aragtaa, sideed dhihi laheyd oo kaleeto le weydiiya, asaga ku ixtiraam. Haddii aad samaysid, agtiisa waxay ka tahay qiimo weyn ayay ka tahay, wuu kugu qiimeynayaa, sababtoo ah waxaa waaye wuxuu u weyn yahay ama madax u yahay guriga. Wuxuu arkayaa wax walba in asaga looga dambeeyo, in lagu qiimeynayo, in lagu tixgelinayo. Marka waxyaalaha lagu ixtiraamo ama ninkaada aad ku ixtiraamtid ayay kamid tahay. Barnaamijkayga marka waxaa kusoo gabagabeynayaa ama aan kusoo koobayaa ixtiraamka qofka ragga marka gurigiisa lagu ixtiraamo, waxyaalo badan lagu ixtiraamo, lagu akramo ama lagu karaameeyo ama lagu shafro, way ka muuqataa marka uu dibadda joogo. Go'aanada dibadda uu ku qaadanayo waxay la mid tahay kuwo asaga shaqsi uu qaadanayo, sababta oo kalsooni ayuu adigu kaa qabaa, degenaansho ayuu adig kugu haystaa. Kama walwalayo gurigiisa iyo maxaa lagu dhihi doonaa iyo qoftii maxay ku dhihi doontaa iyo midna kama walwalayo. Go'aanada wuxuu u qaataa si xorriyad, asagoon gadaal ka baqaynin, asagoon cabsi ku jirin ayuu go'aanka wuxuu u qaataa si cool ah ama si wanaagsan ayuu u qaataa. Ninka marka la ixtiraamo ama la shafro oo gurigiisa ixtiraamka iyo karaamada ku haysto, ragga wuxuu oola xisaabtamaa ama oola garnaqsadaa si waadixe, si gabasho aan lahayn, si kalsooni ku dhigsan tahay, si karti leh, si calaashaan oo uu haysta calaashaan garab camal oo kaleeto leh, si uuna gadaashiisa ka baqayn ayuu oola garartamaa. Marka taas ayaa keenayso inuu qofkaaga ama ninkaada qof kaletoona uun kugu garab dhigin ama uu kula matelin. Agtiisana lagaama mari karo, agtiisa wax lagaama dhihi karo, lama taabtana ayaad agtiisa ka tahay. Waxyaalaha ninka lagu ixtiraamo ayay kamid tahay. Barnaamijkayga marka waxaa kusoo gabagabeynaya ixtiraamka ragga way dhistaa, qiimo ayayna u yeeshaa, sharaf ayayna u yeeshaa. Marka waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.